Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaartayda sharafta leh oo Xilguntada page ku xiran, page-ka cusub, aad iyo aad iyo aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Codsigaygaa tixgelisaan, waad maqashiin, waad share garaysiin, waad soo follow garayseen, meel walbaad geliseen. Caawe anigana waxaan idiin hayaa warkii ugu dambeeyey, ugu update-sanaa ayaan idiin hayaa. Waxaan kaa codsanayaa qof walba oo soo gala meeshan oo Xilguntada garabkiisa ah oo wararkayga danaynaya, ha share gareeyo, ha follow gareeyo, ha isoo raaco, meel walba ha geliyo. Anigu warar waxaan kuu keenaa mar walbaba lasoo faagay, waa soo faagayaa, meel waxaan ka keenayaa aan dadku ka keeni karin wararka. Haddaad ila socotid, toddobaadkiiba mar ama toddobaadkiiba laba goor waxaad iga helaysaa waxaa afka la qabsato oo dadkoo dhanna ka qaylisiiya. Dad badan inkaara kugu dhacday Xilguntada, ducay ii noqonaysaa. Algoo warkaan ka hele lagu sii qaaday balaayadan intuu naga soo gala, intuu meeshanada ka soo dhex gala. Anigu waxbaa dadaa ii shaqeeya, cir iyo dhulaa layga shaqeeya. Share garee, ila soco, follow garee, igu soo biir. Caawa waxaan la hadlayaa Hawiyaan la hadlayaa. Si fiican dhegihiinna igu fura. Waad isku maqantihiin, waad isku dhaaranaysiin, waa isku bootaynaysiin, 24 saac idaacadaha isku taagantihiin. Hadda waxaan soo fiirsada hadda xildhibaanadii federaalka Xawaadle oo dhaaranaya. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahaye, igu tallaahaye, intii gabar naga nooshahay inaan maaragtay aana yeelayn, waa ku tubanaynaa Cali Guudlaawe iyo wuxuu wado. Warheadha, waxbaan inka maqan Xawaadlow. Qaladna waa laynka gala, qaladna wuu dhacaa, waxbaana qaldan, ragaana wax qalday meeshaan. Laakiin nin walaalkaaga uma dhaaran kartid. Yaa taa adigu? Asagu yuusa yahay? Ma nin walaalkaa maalin kasta lagaa celinayaa u fakaraysaa? Ma asagaa inuu kuu fakaro rabtaa? Afka luuqadaha aad ku hadlaysiin markaad taagan tihiin warbaahiyaasha iyo idaacadaha waaweyn ka fiirsada, ha ku ceeboobinina. Waa laynka duubayaa, waa record. Adduunka ereygaaga waa la ilaalsadaa. Birri ka maalin sida doqontii looma shallaayo. Shala maxaad u tiri warkaan nama yidhaahda markaa fagaaraha timaadid? Ereyga afkaa ka soo baxaya waa la ilaalsadaa. Ilaalsadaa ereygiinna. Ha dhaaran. Cali Guudlaawe wuu qaldamay, Dabageedna wuu qaldamay. Ayakoo heese Khadra Daahir oo dhagaysanaya iyo Saare Axmed ay waraaq soo qoreen 9 saac habeennimo. Waana iska ogaa aniga. Waraaqdana way ku soo qaldameen. Cali Jeytena xilka ka qaadeen. Cali Jeytena xilli xilka laga qaada ma lahayn, ma la dhalan xilkan. Cali Jeyte waa laga qaadi karaa, nimankii ka qaadi lahaana waa iyaka. Laakiin saacaan ma ahayn munaasabna ma ahayn inay ka qaadaan. 400 oo wiil, 500 oo wiil oo Xawaadlaha god u gashay dagaalka Khawaariijta. Xawaadloo dhanna wuu dekanaysan yahay. Wiilkii iskuulka dhigtaa madaxa lagu dhufanaya. Iga share garee barnaamijkan, like garee, meel walbaba geli. Aniga hay soo fiirsana, ila shaqaysa waryaa, ila shaqayso. Marka xildhibaanada federaalka, dowladda federaalka u shaqeynaya oo la yidhi dadka shuruucda u dejiya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaartay, inay inta idaacad soo istaagaan ay dhaartaan xaq uma leh. Cali Jeete waa loo jeedaa inuu qaldamay. Ninka Cali Jeete aana dhehayna, ninkaan Cali Guudlaawe waa loo jeedaa inuu qaldamay. Dabageedna inuu qaldamo waa loo jeedaa. Qof walboo Soomaaliyeed waa u jeedaa. Soomaaliya o dhanaa kula jirta. Maxaa u dhaaranaysaa marka? Maxaa u dhaaranaysaa? Maxaa nin walaalkaa maalin kasta ugu dhaaranaysaa? Hawiye oo istoosi. Meeqaam sare ayuu Hawiye gaara inta Xasan Sheikh joogay, meel koruu gaara. Laakiin meeshii waa laga soo wadaa, dhulkaa loo soo wadaa. Ree hebelaa kaa wata, ree hebelaa kaa wata, ree hebel kalaa ku leh, tareenka ma saarnid, waa baaba'aa tahay adiga, waa lagugu shaqaystaa, waa lagaa qaadanayaa, waa lagaa diiranayaa, lagulama sheekaysto. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa lagu wadaa inaad futada dhulka ku dhufsatid oo lagu gumaystaa lagu wadaa. Oo sidii shalay maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo kaleeta ku dhex yimaado aa hadba dhinac u carartid. Shalay waad ogeydeen, shalay waad ogeydeen wixii dhacayay. Warbalqoodhiin iyo xeradiin shalay waad ogeydeen. Ma ninaan usoo jooginaa jira shalay? Soomaana soo wada joogin ayadoo dameer lagu qaxaaya magaalada Muqdisho? Soomiina soo joogin? Mootooyinka inta la sugi waayey dameeraha iyadoo lagu cararayo soomiina soo joogin? Wallaahi bilaahi talaahi, raggaasaa idin keenaynaa. Yaa keenay? Codaan xalay idiin soo daayey, codaan xalay idiin soo daayey. Codka muxuu dhahayay? Abgaaloo 180 cod helay aan ka qaadanno oon uga shubannay oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo siina. Wax laga qaatana Abgaala ugu sahlan. Niman baa iska dhaadhiciya dee, niman baa iska dhaadhiciya inay kaa aqli badan yihiin, niman baa iska dhaadhiciya inay kugu shaqaystaan. Adigaana lagaa arka doqon doqon dhalay inaad taha lagaa arka. Waxaa la yidhi ninka doqonkaa ushiisaa lagu dilaa, ushiisa u wataa lagu dilaa. Waryaa fiiri, Tasho, haysnacayn, balaayo kale ordaysa. Fiiri, fiiri, Sheekh Shariif wuxuu u hambaliyey doorashada qofka codkaa, qof iyo codkaa oo ka dhacday meeshaan le Puntland. Wuu u hambaliyey, wuxuu yidhi doorashada deegaanka oo dhacday ee Puntland hambalyo. Waraaq kale soo saaray isla maalintii, wuxuu yidhi midda Soomaaliya Xasan Shiikh wado oo 5ta sana waa xaaraan. Wiilka Muqdisho jooga ma codayn karuu yidhi, codkiisa ma dhiiban karo. Ka Puntland joogana wuu codayn karaa. Ilaahan kugu dhaariyey, nin lagu shaqaysanayo ma yahay mase nin laguma shaqaysan? Adinkaa idiin daayey, ma garaafaynayo, waa nin madaxweyne soo maray, laakiin nin af kale iyo afkaar kale gudbinayo ma yahay? Siyaasadaa isdiidan. Walaalka haddaad diidan tahay oo siyaasaddaada walaalkaa diidan tahay, ma ahan dadkaaga inaa u gaftid, deegaankaaga inaa u gaftidna maaha. Xasan Sheekh haddaad diidan tahay, Sheekh Shariifo haddaad diidan tahay, ninka siyaasiga Hawiyow haddaad diidan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, inaad dadkaaga iyo deegaankaaga u gafti maaha. Waad diidi kartaa Xasan Sheekh, waa sakshi, siyaasadna waa uga hor imaan kartaa, waadna ku dhaliili kartaa kursiga ku fadhiyo, wax rabtaan ka sheegi kartaa, laakiin dadka meesha degan oo adiga kugu abtirsada inaad u gaftid xaaraam caleyk. Inaad hambalyo tiraahdid midka Garowe ka codaynaya, ka Muqdishona aad tiraahda hambalyo ma dhahayee, baarlamaanku ha ka fiirsadeen codkaas iyo qof iyo codkaa loo gudbayo, qor iyo xero waa ku gafta dadkaaga. Siyaasiyaana taa ayakaana biri cod soo weydiisanaysaa, usoo socotaa, galaf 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 usoo leeda. Iga sheer gare barnaamijkan, aniga hay soo fiirsan. Waxaan la hadlayaa Cali Jeyti. Cali Jeytow, Soomaali o dhanaa kula jirta, YouTube kasta iyo Facebook kasta aday kula jiraan, laakiin markaad tiraahdid cirkana waa xiran yahay, dhulkuna waa xiran yahay, nin lala jirsado ma u qalantay. Nin lala jirsado ree Hiiraanna ma cuna qabatayn kartid. Waa iska dhicin kartaa nimanka oo soo weerara, waa iska dhicin kartaa, laakiin afka dadkii shacabkaa ku taageersanaa waad jahawareerisay, meel kalaad noo leexisay. Waa kula jiraynaa, waa ku waardiinaynaa, waa kaa dhicinaynaa cadow, laakiin sidaa u hadlaysa bedel, Cali Jeetow. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan caawa Hawiyo oo u sheego meeshaa u socotiin. Wallahi waa laydinka soo dejinayaa geedkaa saarantihiin, waa laydinka soo dejinaya dhulka. Markii laydin keenana waxaa nin nin a loo ulaynayaa, nin ninaa loo ulaynayaa oo loo cayrsanayaa oo la xanjafinayaa. Adigoo wabaalana waa imaanaysaa keliga. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wejigaan ku dhaartay, waxaa laguu leeyahay ree hebel adigoo ah waa lagugu tunta, ree hebel adigoo ah waa lagu isticmaala, waxba ma haysatid, ciidamadii taliyayaashii ma haysatid, maaragtay wasiirro ma haysatid, kuwaaga wasiiradaada waa aashunku adin. Waxaa laguu leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, inta walaalkaa qaniinto oo caqli yeelan weydo, markii lagugu dhufta lagaa faa'iidaysto, kabacdina adiga ruuxaaga futada dhulka lagugu dhuftaa loo soo socdaa. Caqli yeelo. Odayaashiinaan la hadlayaa, ugaasidiinaan la hadlayaa, cuqaashtiinaan la hadlayaa, qolo walboo magaca Hawiye ku abtirsataan la hadlayaa. Sida isku dhaama, istoosiya, dadka bini'aadamkaasay u egyihiin u ekaada, ha isdiidinina. Siyaasadda waa la isku diidi karaa, laakiin qabiil ahaan iyo jinsi ahaana isku diidantihiin adinku. Ree hebelaa ree hebel diidan ma arki karto. Aadaan uga xumahay waxyaalaha ka dhexdhacaya. Waxaan rabaa afkaarta Hiiraan iyo midda Hirshabeello isdiidan oo kala aragtida duwan in la mideeyo oo la farya suuliyo oo aan laga faa'iidaysan oo xasrad lagu dhex kicin. Waa hal calan, calankaasna inaan dab lagu dhex shidinaan rabaa, lagana maaragtay si wanaagsan maaragtay loo dhexdhexaadiyo dadkaas, loona wanaajiyaan rabaa. Ma u baahni xildhibaan qaran oo federaala oo la yiri sharci u deji dadkii shacabka ahaa inuu intuu mikrafoon qabsado inuu dhaarto oo shaksi u dhaarto. Taas waxa weeye waa aragti gaabni, waa caqliga qofka bini'aadamka uu soo gudbinaya markuu hadlayo. Hadalka kaa soo baxaya, afkaaga ka soo baxaya, kalaamkaaga waa la ilaalsadaa. Nin raga markaa tahay waa record, waxaan wuu kaa duumaa, berrina waad ka daba imaanaysaa. Berri inaa shalaydi lama rabo, fagaarayaasha inaa ku ceebowdana lagaama rabo. Shalay waxaa tiri iyo maanta waxaa tiri inay iskula kaa socdaana la rabaa oo hal nina noqotid. Haddaa 200 oo nin noqotid oo hadba dhinac iga soo geshid, kugu tirin maayo anigu hal nin. Waxaan kugu tirinayaa nin maskaxdiisu ay dhinacay rabto u wadan karto, caqligiisana meeshuu rabo ula leexan karaan kugu tirinayaa. Waa inaad nin hal nin oo hal cod la noqoto, waa inaad hal qof oo hal weji la noqoto, waa inaad hal qof oo hal aragti la noqotaa. Waad isbedeli kartaa siyaasadda, waad ka leexan kartaa, aragti kale waa yeelan kartaa, laakiin mar walbaba go'aankaagu waa inuu go'aan asluubaysan noqdaa, wanaagsan noqdaa. Xilka waa lagaa qaadi karaa, kulama dhalan. Xilka malihid, waa lagaa qaadi karaa, kulama dhalan. Ninka kaa qaadana awooda u leeyahay inuu kaa qaado. Waa Cali Jeyte waxaan la hadlayo, laakiin luuqadaa ku hadlaysa inaad ka fiirsataa la rabaa. Inaad tiraahdid ma ahan cirkuna waa xiran yahay, dhulkuna waa xiran yahay, wax ka soo degi kara male. Huu aayo man ree Hiiraanaad ahayn? Dadka meesha degan miyaa ree Hiiraan ahayn? Adigu kursi aad jacayl inaad saas u yeesha miya? Kursi nin jeclaaday hoogay oo ba'ay asagoo ka tagaa meesha, asagoo cararaya Oo wiilal badan ka dhinteen, oo wiilaluusa dhalin, oo tiro badan dhiiggooda ka soo cararay, dhaawacooda ka soo cararay, aan waxba u qaban karin, oo balaanbalayu ka tagaa meesha ninkii kursi jeclaada. Waxay wallaahi saasaa u dambaysa. Kursiga waxaa kula leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inta kula socotaa kula leh, inta kaa dambaysaa kula leh, waxa ku garab taaganaa kula leh. Ku xushmee, waa lagaa qaadi karaa. Maalintii lagaa qaadana saaluuta dhe intaa idiin soo shaqeeyey waa ku mahadsantihiin. Inaadeero Cali Jeyte, adaaba dhib ku qababa, adaa qawaariish meel kasta maalin walbaba, hamiin walbaba qoraxda meel kuuguma dhici jirin, baabuura hadba meel uga maadan jirta, qawaariijta amay ku qarxisaa. Inaadeero kasoo guur, qaxooti iska soo dhiib, wadamada fiican anaa kuu sheegaye, meelahan imaad ka soo tag. Cali Guudlaawe iyo Cali iyo ninkaan la yidhaahdo isheeg iyo ninkaan la Dabageedna xog baan kaaga hayaa. Xogtaan kaaga hayaa waxay tahay Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaawe iskuma fiicna, waa kala tageen, shaqayskuma le, taleefanada iskama qabtaan. Waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka oo ku qolada ku jufada ahna waa in maaragta Cali Guudlaawe meesha laga wareejiyo. Sir baan kuu qarxinaya caaw, Cali Guudlaawe meesha in laga wareejiyo waayo. Ujeedka xilka lagaaga qaadana Xasan Sheikhaa la dhabar jebinayaa, Xasan Sheikh halgankiisaa la curyaaminayaa. Wayna og yihiin meel ay qabteen male, deegaan ay xoreeyeen male. Meel walbaba iyadoo la qabtay intay labistaan oo dhar beena xirtaan ay tagayeen, tuuta beena xirtaan. Raggii xoreeyaana ka mid ahayd Cali Jeyte, amaana lagaaga hayaa. Taariikh kuu qoran waaye, taariikhdaada ha ku banin, ha ku xaarin meesha, xaar ha uga tegin. Waa nadiif, aadaad nadiif u taha deertaan. Ha iswasaqayn siyaasadaada iyo magacaaga iyo sharafkaagana ha wasaqayn. Cali Jeyte caawa iga gaarsiiya intaas waa waano. Xawaadle qoodhay iyo xeraday iyo iilkay iyo aaqirkay waa loo gafay 100% Xawaadle, waxaana lagu gafaan kuu sheegayaa. Xawaadle saqiir iyo kabiir qawaariiju u dekanaysan yihin, qawaariiju u dekanaysan yahay Xawaadle. Qoodhay iyo xeraday iyo iilkay iyo aaqirkay ha isdiideen, afkaar kala duwan ayay ku halahaadeen, mucaarad xataa ayay ku isdiidan halahaadeen. Cali Jeyte qaar ha kasoo horjeedo, laakiin waxay wallahi Xawaadle oo bilaahi oo tallaahi waa dekanaysan yahay inuu Cali Jeyte, ninkaan la yidhi Cali Guudlaawe, Dabageed ay inta waraaq soo qoraan ay dhahaan ha laga qaada xilka Macawisley, hubka ha laga dhigo Macawisleyda Xawaadle, hubka ha laga dhigo. Maadaa u dhiibtay? Kow kow, maadaa shalay u dhiibtay? Maadaa shalay dekanada geliyey? Maadaa shalay iishee qoryaha u dhiibtay? Maadaa yidhi qawaarijta la dagaalo ceyrsada Macawisleyda Xawaadle? Maadaa difaacaya Xawaadle? Maadaa dekanaysan? Maadaa shalay hubka u dhiibtay? Markaa leedaha laga qaado, waad ku qaldan tahay. Waraaqaha la soo qorayo yaan sharafka laga qaadin, waraaqaha maamul goboleedka yaan sharafka laga qaadin, waraaqaan shaqayn yaan laga dhigin. Ha laga fiirsado waxa lasoo maaragtay lasoo qorayo. Qodhay iyo xeraday iyo ilka iyo aaqirkii Hawiyaha deriska la ah Hiiraan iyo Hirshabelle inay ka aamusaan inaysa ahayn aan ku iri. Markii la yidhi Macawisleyda hubkaa laga dhiga Xawaadle, waa qalad weyn. Maxawaadlaa cadowga loo loogayaa? Miyayse niman Hawiyaa ahayn? Miyayse niman walaahiina ahayn? Miyayse nimanka dekanada ku jiro meel kasta soo xoraysta ahayn? Markii hubka laga dhiga Macawisley oo Cali Jeetiya Cali Guudlaawe iyo ninkan Dabageed isku raacaan, miyayse ahayn Xawaadle ha la laayo? Taas la yeeli maayo, cid yeelaysa male. Nimankan ilaa ay meesha ka dhammaadaan, qawaariijta la yiraa ay martaan, Xawaadlana hubkiisa cid ka qaadaysa male, cid ugu imaanaysa male. Waxaan rabaa xildhibaanada Xawaadle inaysa fidnayn Hirshabeelle, inaysa fidnayn ummadda Soomaaliyeed, inaysa Xawaadle iyo kala fogeyn gobolka ay iyagu ka tirsan yihiin. Wanaag iyo walaalnimo iyo sharaf inay ka shaqeeyaan. Hadduu Cali Jeyte qaldamana inay qaltaan, ay qabtaan, hadday kuwaas qaldamaan inay qabtaan, dhexdhexaad inay noqdaan. Laakiin af qabiil inay meel cidlaa la soo istaagaan waa laga sharaf badan yahay. Ninkii caqligiisu siiyo, aragtidiisu siiso, af qabiil wuu ku hadli karaa. Ninkii lacag raadisa oo raba inta dhaardhaarta inuu lacag helo, berina ka dhexbax ciidanku ku dhaaranayo, isku soo sawirayo, oo lacag markuu helo ka dhexbaxayana, Ilaaha soo qabanaya, Ilaahaa soo qabanaya. Maahan waxaagu qadiyad runa maahan. Dadkaad isku diraysaa, ciidankiina cuqdadaad gelinaysaa, adiguna kistaada markaa heshaa tegaysaa. Waan idin aqaanaa xildhibaanada, aadaan idin aqaanaa. Xoogaagiina markaa heshiin luuqaad gelayseen. Rag badanaa hadda aamusan oo kistooda la siiyo, alaabtooda saas ugu laabantoon ogaha aniga. Maa hadlaan raggii hadli jiro, aftahanada ah, balaayada ah oo gobolka Hiiraan ka hadli jiray? Hebel dhihi maayo aniga. Maa hadlaan? Waa loo dhiibay, way haystaan. Kuwa kalena waa loo dhiibayaa, wayna aamusi doonaan. Laakiin yaa lagu qaraabtay? Ciidankiyaa lagu qaraabtay Xawaadle. Waxaa lagu qaraabtoo laisku soo sawiray ciidanka Xawaadle. Ciidanka Xawaadle caawa waan u sheegayaa, yaan cuqdad layn ku ridin. Gobolaad ka tirsantihiin, gobolkiina hadduu inka qaldan yahay iska dhiciya, runtana u sheega. Laakiin nuku ree hebelaana la yidhaha dhihinina. Calan ree hebel haddii la yidhaahdo, ay calan ree hebel noqonayso, anaa keligii Dhuusamareeb ka taagan lahay. Qoorqooran waxaan dhihi lahaa orda iga tag. Haddii calan keligiis la taaganayo Dhuusamareeb, Flag aan taagan lahaa. Markaas waxaan dhihi lahaa, Qoorqoorow, halkaas aadoo Cadaada ka taaga adigaan dhihi lahaa. Wax suurtagalaa laga hadlaa, caqliga bini'aadamka qaadan karo. Dib isugu laabta. Waa xil guntadoo xaqiiqda ugu imaanaysa oo kale celiya. Markay baashu isku fakato oo naar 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 tagtaan, kala celiyaa dadka. Aad iyo aadaan idiin jeclahay, waan idin salaamayaa. Page-kan follow dhaha, like dhaha, garabkayga soo noqda. Haddaad ila socotid oo page-kan kusoo biirtid, hameen walba waxaad iga helaysaa waxaad la yaabto. Naar naar naaraad iga helaysaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.